Waxaa sida halkan uga jeedaa ama sida halkan wada aragtaan ama sida idin wada muuqataba, saaxiibayaal, maanta la sii daayey ama ooda laga qaaday qaar ka mid a maxaabiista ay kala qabsadeen Somaliland iyo magaranaysaay areerahan ee magaranaysaay Puntland ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee magaranaysaay 2 sano ka hor la qabsaday. Maxaabiistaasu waxay ka kooban yihiin 11 san xogta ku helay ama saynu wada aragnay ama san halkan screenshotka idiin soo dhigi doono. Waxaa ka mid a 10 Majeerteena, macnii beesha Majeerteen oo magaranaysaay maxaabiist laga hayay ayaa la sii daayey, 10 Majeerteena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka shargaray markii koreysan soo martaa wax ka codsanaa daawada muuqaalkana milad gaarso. Aad iyo aad iyo aad baan saaxiib lagu mahadnaqayaa, mahadnaqteeda ku balaanay qof loogu mahadnaqay, mahadnaqeeda ku mahadnaqayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaas sida tooskaan nooga daawanayso barteena YouTube Cawil Official, barteena TikTok Xabsaaq Maxamed iyo sidoo kale barteena Facebook. Soo dhawaada baan idin saaxiibayaal. Markastoo muuqaalka sii shaargeysa meel dheer u gaari doono, insha Allah billahi kariim. Markastoo aad iska dhaaftana oo markastoo dad badan daawan, markana taana ogsoonaato oo niyadda ku hayso, waa mid adigana muhiimka oo anigana muhiimiya. Waayahay, marka intaa ka nimaadna saaxiibayaal, maanta mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay mawduuc halkan aan shalata kaga hadlay ayaa daba socda. Somaliland ama dowladda Somaliland ama Somaliland ayaa sii deynaysa maxaabiistii lagu kala qabsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ee madaxweynaha magaalada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta ka qayb galay xafladda magaranaysa ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe ayaa arrinkaa maanta ka dhawaajiyay. Sidoo kale waxaa lasoo saaray liiska la sii deynayo maxaabiista ee laga hayo magaranaysa Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka reer Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag maxaabiist lagu kala qabsaday. Labada arrin baa saaxiib lagu runtii doonayaan ka hadlay. Idinkuna bal dareenkiina aragtiina nala wadaaga oo soo dhawaada oo muuqaalku meel dheer ha gaadho si magaranaysahay ay dad badan u taawadaan. Waayahay, mawduuca kale labaadan doonaysa inaan ku xigso wax weeyaan kooxda Xidiga Geeska oo xalata kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa, fanaaniin badanina ay kusoo biireen, iyo mid ka mid a fanaaniinta kooxda Xidiga Geeska hore uga tirsanaan jirtay ee Ugbaad Aragsan oo hadalhaynteedu baraha bulshada si aad iyo aad ilaa maanta u qabsatay. Labada arrinba ama labada mawduucba ee waxaan doonaya saaxiibayaal inaan dul istaago ugu horeyntii ee markastood muuqaalka sheergaraysaa oo markastoo meel ka dheer gaaro. Waayahay saaxiibayaal, waxaa sida halkan uga jeedaa ama sida halkan wada aragtaan ama sida idin wada muuqataba saaxiibayaal, maanta la sii daayey ama ooda laga qaaday qaar ka mid a maxaabiista ay kala qabsadeen Somaliland iyo magaranaysaay areerahan ee magaranaysaay Puntland ee dagaaladii ka dhacay gobolka Sool ee magaranaysaay 2 sano ka hor la qabsaday. Maxaabiistaasu waxay ka kooban yihiin 11 san xogta ku helay ama saynu wada aragnay ama san halkan screenshotka idiin soo dhigi doono. Waxaa ka mid a 10 Majeerteena, macnii beesha Majeerteen oo magaranaysaay maxaabiist laga hayay ayaa la sii daayey, 10 Majeerteena. Sidoo kale beesha Warsangeli ayaa hal xabo iyagana la sii daayey sidaan xogta ku helay ama sida baraha bulshada lagu soo daabacay. Xukuumadda Somaliland ayaa maxaabiista ku wareejin doonta hay'adda ICRC oo ka mid ah magaranaysaay hay'adaha u kala dab qaada ama hay'adaha sii daaya maxaabiista caalamka ee magaranaysa xagga maxaabiista qaabilsan ayaa magaranaysa ku wareejin doonta Somaliland. Hore bishan horaanteedii hadda sii dhammaanaysa aynu ku jirno ayay ahayd markii dadka deegaanka ee reer Laascaanood ama Sool ay sii daayeen maxaabiist 25 qof ka kooban oo ka mid a maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo sidoo kale dagaaladii ay dadka deegaanka la galeen ciidamada Somaliland ee magaranaysaay halkaas oo markii uu yimi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee magaranaysaay saaxiibayaal ahayd markii la sii daayey maxaabiistaas ama markii magaranaysa maxaabiistaas ooda laga qaaday. Inkastoo maxaabiist fara badan oo ay ka mid yihiin saraakiil, oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin aan ilaa xataa iminka la sii deynin oonay gacanta magaranaysa ay ku jireen dadka deegaanka reer Sool iyo magaalada aanidhaahda Laascaanood. Waa ma fahamtay saaxiibayaal? Haddaba saaxiibayaal, sii deynta maxaabiistan ayaa daba socota hadal madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ka jeediyey xarunta ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe oo maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa oo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isagoo sheegay inuu ka shaqeyn doono nabadda maadaama soo afjarantay hadda qarameyntii iyo magaranaysaay ka duulimaadkii laga duuliyey in la qarameeyo ciidamada madaniga ama ciidamada beenaadyada ee magaranaysa bariga Somaliland. Ayaa madaxweynuhu wuxuu ku xigsiiyey oon aad iyo aad ugu ammaanayaa inuu yidhi magaranaysa iyadana waxaan ka shaqeyn doonaa nabadda iyo magaranaysa wada noolaanshaha dadka bariga magaranaysa ee reer bari ama dadka Sool iyo sidoo kale ereyadeeda iyo Sanaag inay ka shaqeyn doonaan. Hore waxaynu wada ogsoonay saaxiibayaal inuu ka dhawaajiyey isaguna ama inuu sheegay Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Sida Cabdilaahi Deni inuu sheegay isaguna inay ka wada shaqeyn doonaan Somaliland ee magaalada si danaheeda iyo ayaheena ay ka tashan karto, aanay ka wada shaqeynayaan sidii ganacsiga iyo socodka bulshadu uu sidiisii hore ugu soo noqon lahaa. Haddaba saaxiibayaal, siideynta maxaabiistan ayaa daba socota markii uu madaxweynuhu maanta ka sheegay, soon hore u sheegnay, magaranaysa goob oo xaflad lagu qabtay oo ahayd ganacsiga yaryar iyo ganacsiga dhexe ee magaalada Hargeysa maanta ka qabsoontay. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynaya soo dhawaanshaha bulshada. Waxaan aad iyo aad soo dhaweynayaa isu keenista bulshada ee magaranaysa dadka Soomaaliyeed inay isu soo dhawaadaan oo colaadu meesha ka baxdo, oo qabiilku meesha ka baxdo, oo qabyaaladu meesha ka baxdo, oo meel walba ay noqoto in la noqdo ul iyo diirkeed ayaa saaxiibayaal qurux badan oo magaranaysa inagana aanu adduunka iyo caalamkana aanu kula tartami karnaa. Marka waxaa leeyahay guul weyn baa halkaa laga gaadhay maanta, maadaama iyaduna Somaliland ka tanaasushay inay maxaabiis ay sii dayso, inkasta oo dad saameyn Soomaalida ku dhexle ay ku xidhan yihiin magaalada Laascaanood, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo kamid ah magaalada jenaraaladii ugu saameynta badnaa ciidamada Somaliland, balse laakiin aan ilaahna saaxiib aanay jirin ilaa imika xog sheegaysa sii deyntiisa. Isagana aan leenahay magaranaysahay dembi kasta hadduu dembi galay iyo haddaanu gelinba, mid walba la xisaabtankeedana xagga Ilahay bay ka qoran tahay. Dadka reer Laascaanood aan leeyahay, war saaxiibayaal ama walaalayaal, dee waxaan leeyahay idinkuna bal xagga naxariista iyo buugga naxariista baa dagaalku waa dhamaada, ragguna waa islaaya, waana kala adkaada. Marka idinkuna inaad taas aad magaranaysaa isugu noqotaan ayaa rajeynaya. Waayahay, halkaa waxaa kaga imanaya mawduuca koowaad oo ku saabsanaa ee magaranaysaa amaan kaga hadlaynay sii deynta maxaabiista ee maanta ee Somaliland ay sii deynayso maxaabiis ku dhow ee magaranaysaa 11 maxaabiis oo kala gedisan oo kasoo kala jeeda beelaha Soomaaliyeed ee degan deegaanada Soomaalida. Waayahay, haddaba saaxiib, iyadoo dhanka kale haddaynu ka dul istaagno, waxa maanta ama xalayto aan idhaahnay ka qabsoomay magaalada Hargeysa kulan faneed u dhexeeya kooxda Xidigaha Geeska oo kamid ah kooxaha ugu faca waaweyn dhulka Soomaalida. Kooxdan waxaa kusoo biiray fanaaniin cusub oo ay kamid yihiin Qamar Suugaani, Cabdikariin Cali Shaah, Rooda Keyf, Aamin Yare iyo sidoo kale Cabdiyare oo kamid ah isaguna fanaaniinta Soomaalida. Waxaan iyaguna meesha ka maqlay inay fanaaniin kale iyaguna kamid ah fanaaniinta Soomaalidu inay qayb ka ahayn kusoo biiritaanka kooxda ee xalayto. Haddaba saaxiibayaal, arrinta soo jiidashada ama saameynta leh waxay noqotay saaxiibayaal inaanay qayb ka ahayn magaranaysa kusoo biiritaankaas, iyadoo fanaan hore, sheekh hore ujeeda, fanaan hadda Maxamed Said Cabdibiike uu ka qayb yahay kusoo biiritaanka kooxdan haddii ugu soo noqday, aanay ku jirin Ugbaad Aragsan oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, kooxda Xidigaha Geeskan hore uga mid ahaan jirtay. Waar ma fahanteen? Aana laakiinse jirin kusoo biiritaankeedana kusoo biiritaamay kusoo noqotay kooxdeedii hore ee Xidigaha Geeska. Haddaba waxaa hadalhayn badan dhalisay daawade magaranaysa inaanay Ugbaad Aragsan ka qayb ahayn soo noqoshada kooxda Xidigaha Geeska. Haddaba saameyn intee leeg ayaa uu ku yeelan karaa dadka Soomaaliyeed ee magaranaysa dhegeysan jiray fanka kooxda Xidigaha Geeska? Si aad daawada kula muuqata, aad iyo aad baan salaamay.